Fiicnaan lahayd guddigu markay soo diyaariyeen waxa fiican inay dib uga istaagaan iyagu, saanu waddan gaara kama lihine. Guddigu markuu soo diyaariyo sharciga, gadaal ha uga istaago, xildhibaanadu ha ka doodaan, dib ha lagu soo celiyo. Marka aad baan idinkaga mahad celinaya arrintaa iyada intaad samayseen. Waxaan rabaa inaan kor istaago qodobo aada u yaryar waan isleeyahay haddaan maaragtay aan wax ka bidhaamin karin aan ka bidhaamiyo. Sharciga haddaynu samaynayno waxaa ku lamaansan sharciyaal kale oo tiro badan. Xeerka haddaynu samaynayno awoodaha markay noqoto, horta inaynu waxaa isaguna mahad mudan badetalihii yidhi aniga qoorta soo dhiibto, yidhi aniga sharciga naloo sameeyo, waa ku ammaanaya laftigiisu runta marka loo hadlo wey, oo madaxweyneyaalka wax ku dhici kari lahay maxkamaddii dastuurka inay sameeyaan. Ninku hadduu qoorta soo dhiibto waa ku mahadsan yahay, waa mid wey. Tan labaad, sharcigan waxaa lagu dabaqaya oo garab yaalla dhammaan shuruucdii dalka oo dhan. Markay noqoto awoodda, markay noqoto maxaa lahaa baaritaanka iyo wax noocaas oo dhan, waxay ku yaalaan. Waxaan tix raacnay xeerarka habka xeerka habka ciqaabta inoo degsan, qodobadiisa 50 ilaa iyo 56 haddaa fiirisaan, goorma guri la baari karaa, sidee loo baari karaa, goorma qof la qaban karaa, intee la hayn karaa, waxaan oo dhan aad maqlaysaan oo dhan waa waxay wax sharciga ku yaallo waay. Muhiimadduna ay tahay reerkan in lagu soo celiyo haydaanka sharciga lagu soo celiyo. 48 sac ka badan ma haysan kartaan qofkii sharciga ku qoranta. Guri iskama geli kartaan without any warrant, sharciga ku qoranta. Goorma loo baahnay warrant inaad qaadato ood guri iska geli kartaa, sharciga ku qoranta. Nimay horta waxaasoo dhan meesha ku qoran yihiin. Kow, waxaanu tixgelinaynaa oonu qaadanaynaa wax allaale wixii talada soo jeediyey. Qodobadii la yidhaah laga reebo waa laga reebaayo, qodobadii la yidhaah lagu daro waa lagu daraayo. Jinsiyadda waxaa sharciga ku qoran, dastuurka ka sarreeya sharci kastoo la sameeyo. Cudurdaar kasta inuu samayno, meel kastaa laga galo, hadduu dastuurku siinaayo laba jinsi qofku inuu yeesho, discrimination laguma samayn karo. Taasaan ka odhanayaa. Marka ay noqoto erey keliya, markay noqoto agaasinka iyo kaaliyaasha, taa anigu waxaan rabaa inaan ra'yi personal aan qaba inaan ka bixiyo. Kan anigu aan aaminsanaa, anigu waxaan aaminsanaa marka hore in loo baahan yahay ku-xigeenno iyo agaasimo ku-xigeen ama taliya ku-xigeenno. Yaasiin wuxuu ka dhawaajiyay hadduu ciidanka qofkaas ka yimaadana taliyu noqonaya, haddii kalena agaasimo noqonayo. Wax si dhib badan maaha. Siyaasad waxaa jirta la yirahdo carrot policy. Nimankan ajaanibka waxay ku siinayaan carrot. Carrotka waa taqaanaa, waa ka dee carrotka yarkaa. Markaas waxay soo daba dhigayaan intaas oo shuruuda A iyo B iyo C iyo D iyo E. Dad masaakiinu nahay, waa ognahay haddana sensitive say u tahay, waa ognahay dadka ajaanibka iyo dowladaha ajaanibka ee xiiseynaya, waan ognahay walaa madaxweyne walaa prime minister inaan waxba aanay ka qaban karin, way u magacaabaan wax soo qortaan. Taas horta waxay keenaysaa inaanan inaga daaye, waa number one. Number two, tan labaad, ama tan ha noqoto ama tii hore ha noqoto oo Farmaajo ha noqoto, taliyaha ciidanka booliiskana waa la ii yeeray, waxaa la reer hebel baynu ka dhiganaa taliya ku-xigeen kaaga dhiganaa, nala qaado. Waxaa yidhi may suuragal maaha. Maya, reer hebel meeshay ka tageen iyagaa maarata maanta naga mudan. War waxaan wax technical ah. 9 bilood waxaan ku taliya xigeen la'aan. Waa la soo noqday muddo ka dambeysa oo reer hebel baa kasii daran iyaguna. Bashiir qaado ninkaa taliya kaaga dhignay maya. Marka iyada waxaa jooga nin la yihahdo Jenaraal Saciid Axmed Kediye oo ciidanka booliiska ninka ugu ansiyaanaysan ah oo generaal ah. Macnaha waxaan ka wada waxa waye, war haddii madaxdii ugu sarreysay executive-ka ee dalkan maamuleysay maskaxdooda meesha ugu dambaysa qabiil ku jiro oo midna aanu qabiilka daynayn. Shalay waxaan maqlay ra'iisul wasaare hore saddex nin oo isku qabiil ah intay imtixaan ku burmaseen baa loo diiday saddexdiiba. Haddii maadaamay qabiil tegayso hay'addan ay sensitive ay tahay, war sidaynu ku dayno oo qofaynu la xisaabtanayno aanu ka dhigano. Anugu taasaan saa ku qaatay. Waxay igula muuqataa marka haddaynan saa yeelin hay'addan amniga ah oo keenaysa qabiil in lagu qaybsado oo ra'iisul wasaare weli waa gaari doona dhibaatayna haystay ka mid runta marka kuma hadalno. Xildhibaan, waxaan aad idinkaga mahad celinaya, waxay haystaan 3 sano. 3daas sano codkeena ummaddan ugu heliya, wax kalaa samaynanaya wax khaladkaa diida. Kow, Shalay waxaan soo saaray indexkii lalush ku arkaan mayna corruption. Dowladda adduunka ugu corruption badan Soomaaliya, the most corrupted country, dalka adduunka intaa la eg, Soomaaliya corrupt noqotay. Markaad sii fiiriso xisaab xirka, waxa taan oo la keeni jiray baarlamaanka la keenay. Financial yearka wuxuu dhamaadaa April, maalintii Aprilkii kala soo wareegatay May, June ayaa waxaa la xiraya xisaabtii qaranka ee sanadkaas. Waxaasoo dhan waa jiraan. Nimay raalli ahaada, intii hadda aad keenteen oo tala ahaydna dib baan u fariisanaynaa, waa ka doodaynaa, waana qaadanaynaa. Aad iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi, mahadsantiin.
Mahadsanid Xildhibaan Bashiir. Xildhibaan Rooda.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.